Ku hurdaa baanu nidhi, annagoon sii sheegnaa wax waxayna naguma soo degan karo. Heegada Hargeysana way u dhammaanaysaa, heegada jaqday ummadda Puntlandna way u dhammaanaysaa. Heegada markaan kuu sheegaya Hargeysa waa xukuumadda Muuse. Heegada Majeerteen markaan kuu sheegaya ama Puntland markaan ku idhaahdana waxa weeyaan Denay iyo Aaranjan iyo waxa isku kacay iyo foosta gobolada. Waa cuqubaday gelayeen, waa inkaartay kala dirayeen, waa munaafiqaday wadeen, waa waxay ku wadeen Ciise Maxamuud, waa waxay ku wadeen ummadda kale, waa dhiiggay ummadda ka shaqeen, waa kuwaa labadoodii isku kacay. Hadda way wada socdeen Denay iyo Faroole garo. Hadda munaafiqaday ku heshiiyeenan garo. Hadda way u hajiiyeen Majeerteenka kale garo. Hadda heegada iyagaa samaystee garo. Hadda Aanan jaanka iyagaa samaystee garo. Rabbi baan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, way ololaysaa haddii aanad Ciise Maxamuud wuxuu doonaya aada yeelin. Deegaankay leeyihiin Garoowe iyagaa iskale, Laandheere weeye. Ilaahay baa kugu ballamiyey adigu intiina kalena maalin walba midkii kursiga qabsado. Ilaahay baa ku ballamiyey baan kula taha. Allah baan ku dhartay, waa maalintoodii, waa arguba oo midhyow ka hadhin. Hadduu hadda imika 24 saacadood gudood ku dhawaaqi waayo, war waxaad doonaysaan waan yeelay, kuwa labaan ugu taagna, war idinkuna Muuse guba 24 saacadood gudahood. Garxadsow calaa cirahan jiidha iyo Faysalkan iyo waxaan. Waayo qofku markuu dulmigiisa bato, uu nacasnimada heega badato ee ay garanba weydo ninkani dalka waa kula ley, ay garanba weydo ninkana waa ku ixtiraamaya, ay garanba weydo arrintana waa arrin ay deetana iska socotay taama ay ku durdurduri oloo kuwaasi Ciise Maxamuud ku durduri orooday, Ciise Maxamuud caawa orooday ku durduri. Tanu arkaynay BKMka ridayeen iyo siikaawigii ridayeen be. Adkayso, ha cararin, kabaa ha ka cararin, inantiina camanka yare kuuskuusan ka was. Foosta gobolo, haye, foosta gobolo. Marka hore ragga waxba kulama aha, marka hore Ciise Maxamuud waxba kulama aha, marka hore dalka kulama laha raggu, marka hore waxba dalka eg. Haboodin oo ha cararin, waan ku aqaanaa, adna waad dhimanaysaa, wadkaagii baa galay. Muusena wuu dhimanayaa, wadkiisii baa galay. Mid kastoo isku dhejiyo kursigana wuu dhimanaya, mid kastoo kursiga isku dhejiyo Soomaaliyana wuu dhimanayaa, waanu ololayaa. Ilaahay baana idin ololiyey subxaana wa tacaala, cid kale idin olol mayso iyo inkaarta gelaysaan. Haye, wabal Kabtan Ayuuba, waxaad noo sheegtaa maanta gala dagaalka. Annagu odhan mayno Puntland ilaahow ummadda Puntland kale qabooji baan odhanayna. Landheerannimada igu kalifaysa, aqoontayda iyo caqligayga igu kalifaya, garashadayda iyo gobonnimadayda igu kalifaysa, Ilaaha in aqoonta iyo dadnimada bixiya igu kalifaya. Ilaah ummadda kale qabooji, waa shacabka, culimada iyo ugaasyada iyo boqoradaba ilah kale qabooji. Odhan maayo anigu de saaxiib, anigu odhan maayo sidaad lahayd Somaliland ha gubato. Ilaahu Somaliland ha gubin baan ley, Puntlandna ilaahu ha gubin baan ley, Laascaanoodna ilaahu ha gubin baan ley, boggooda ilaahu dadka barcad isku mari baan ley. Anigu ka waran way laandheeraan ahayo, weligay cuqdad kuma seexan, weligay cuqdad kuma seexan. Yaa nimankaa reer Isaaq iyo nimankaa Ogaadinna waa isdillaa, yaa oo Daaroodba ugu badan ayaan anagu isdilnaayo, weligay cuqdad kuma seexan. Marka lay gabyaayana waxaa la yidhaahdaa ninka Ogaadeen markuu gabyaayo in anigu nin Isaaq ahay oo nin Garxajisa waa kuwa idinku badan, wax kale ma yidhaahdaba. Annaga iyo irdahan Ciida Gale waan isku idlaanay. Ina Xarbin nin la yidhaha baa la waa balnimankii Garxajis u gabay. Markaas yir waar maa iga daysaanoo dabeetana waa kii sayidkii lahaa Habar Yunis hadday duhursato soo wax daymo kulul maaha, sawtii hagoogani Cabdow hawla soo tiri. Ciidagale magac buu ka helay, Ciidagale meeluu joogabe mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Hadda niman Ogaadeyna baa igu yidhi, igumay odhan cid kale. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogabe mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Ee af annaga dabeetana ninina Xarbi la yidhaha baa la yidhi reer Isaaqa oo gobtii dee Ogaadeyna ayaa la yidhi waa bal u gabay nimankii Garxajis ee weliba Daa'uud Garxajis ee Ciidagale. Markaasuu waa nin annaga iyo irdahan Ciidagale waan isku ilaan. Kolba aarankii kaca sidii uudha loo jaro. Allahayow abuuritaankaygii hore mabid la ilaab afaan Ciidagale ugu gabayaa ima caad bixin intay bahadceediga xigaan caafimaad dhibay. Markuu raggu isdilayo ee Habar Yoonis hadday duursato soo wax daymo kulul maaha, sow kuwii Habar Yoonis duur hagoogane hawla soo yiri. Waxaasba Ogaadeen baa noo tirinaya, Daarood kale naguma odhan. Daaroodkiina yaryara meelaha yacyaca.
Waxaasoo dhan Habar Yoonis iyo Ciida Gale Ogaadeen baa u tirinayo. Dee anagu nimankaas Ogaadeen baanu isnaqaana. Waxaanu haddaba idiin sheegayna, Danayow, raggu waa iyo waa adoo kale. Kabahaad wallaahi ka carari, caanahaa kugu gu'i, wallahi inaad kamna laalaadin kamna luxi, wallahi inay dhabarka kaaga dhexiyadona waa bahasha kulula. Warbiyeysiiya, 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 warbiyeysiiya haddaad dhishi bahasha. Waxaan aad iyo aad iyo aad ba idin leeyahay, adiga iyo Muuseba way ka dhammaatay, adiga iyo Muuseba way ka dhammaatay. Labadiinuba waxaa tihiin laba ummadda kana ummadda Somaliland dhiiggeedii buu jaqay oo dhulkeedii buu boobay oo arladeedii buu boobay. Adiguna ummadda Puntland waad iibisay dhulkoodii, oo Carab baad ka iibisay, oo caddaan baad ka iibisay, oo Jarmal baad ka iibisay, oo Ruush baad ka iibisay, oo Talyaani baad ka iibisay, oo Ilaahay Ciise Maxamuud buu kugu sallidayaa. Gow laynaan wax afgaranayo Daarooda jirin. Eeg, Ilaahay markuu junuudihiisa kicinayo Muusena, Ilaahay cid kaleba ku sallidi maayo, Garxajis buu ku sallidaya. Waa aayadba, waa min Allaahiba. Labadiinaas gacantood adigu Ciise Maxamuud baad ku dhimanaysaa gacantiisa oo Ilaahay ogi. Insha Allah way dhacaysaaba de, insha Allah. Waayo, waxay ku dhacaysaa qofku markuu dadka qiimeyn waayo, ee ragga magaalada leele uu qiimeyn waayo, uu siyaasiyiinta magaalada leele qiimeyn waayo, uu sida Muuse aad afka taagto, ya Ilaahay dee waa ku gubayaa dii. Wallaahi Muusena gacan kale inaanu ka baxayn, gacan Isaaq buu ku baxaya, weliba gacan kale Xas buu ku baxaya. Adiguna gacan kale ku bixi maysid, gacan Ciise Maxamuuda baad ku baxaysa. Walaad iyo aad baan idiin salaamayaa. Puntland intaa iga gaarsiiya. Adeere Cusmaan waan ku salaamayaa. Waxaan joogaa Bremen magaalo la yidhaahdo oo Jarmalka ah. Waxaana laga yaabaa berri saa dambe inaan ka baxo. Dad fara badan oo iga waaya halkan, niyo safar baan ku jiraa, hawlaan ku jiraa. Wiigan uu soo dhammaanayaa aniga safarkaygu. Intan aan mashquulsanahay ama inta imika ama inta aan mashquulsanahay, casuumadaha igu badan iyo dadka iyo asxaabta iyo shirarkaan leeyahay iyo howlahan leeyahay iyo howlahaan u socday, dadka halkaa iga daawanaya intaanu ballansanayn ama inta telefoonkaygii waayey, waddan kalaa soo galo, kaarhkii un baan ii shaqaynaynin. Naclaa inan gumeedku yaalla, telefoonkana waa idinka qabanaya, waana idinla soo hadlaya, aadna waa idiin salaamaya. Waxaanan idin leeyahay iina sii sheergareeya barnaamijka, daaqadana Deni ooga geliya, in Faroolana daaqada ooga geliya. Waa in dadka shacabka iyo ummadda reer Puntlandna Ilaahay dabka ha idinka joojiye baanu annagu idin leenahay. Sida inamadooda annagu odhan mayno Hargeysa ha gubato, odhan mayno Somaliland ha gubato, sida Kabtan Ayuub. Anuu Kabtan Ayuub odhan maayo, Ilaahay erey gafa weydiisan maayo, laakiin adiga ereygii gafahayd Ilaahay weydiisatay wakaa gurigaaga caawa meydkuna yaalo, dhaawacuna yaalo, adiga raggii kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Danayow wuxuu yidhi isagoo hamuun qabaa, Danayow hadduu hamuugta neef saaro, Danayow waxaad hoos soo noqon, Danayow markaad halista gaadha. Haluu dilay hangool lagu dhuftay ayuu kaga hagaagayey. Waxaad hoos soo noqon, Danayow, markaad halista gaadha. Marka ragga aad garan weydo waxay doonayaan sabanka iyo suugunbaa isdhaafa. Markaad ragga ku gaftay ee aad ismoodo keligaa libaax yaa eed ragga garabkaaga ka eegi weydo. In badan baa waxaan idhi, rag maxaad ugu jeceshaa? La yidhi, baabo dee ninkan iyo garabkaygu ma kay qabaan. Dumarna ka warran baa la yidhi, baabo dee inaad dumar hooyada iyo gabadhaad qabtiyo inantiinu baa laga masaala, wax kale iyo inantaad dhashay waxba looma geysto. Ragna garabkaagaa laga eega. Ninkii haddaba ragga yaraysto, suug u diyaargarow, sabanna u diyaargarow, in Cumar Maxamuud cadhaysanna u diyaargarow, Aaran jaan kaxayna u diyaargarow, balaayo foosta gobolaysan u diyaargarow, gig iyo sabandee u diyaargarow. Imankaad leedahay hooya biyisii danayo, in la iska naaxayo, la iska dhuflaynayo, la iska caasha tuuray, inaad kabta haleeli waayi haddaanad xaqa kusoo dabaalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.